Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, oo booqasho shaqo ku yimid dalka Sweden, ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Stockholm. Wasiir ku-xigeenka oo muddada uu joogo la kulmi doono xukuumadda Sweden iyo jahliyadda reer Somaliland ee dalkan Sweden ayaa waxaa soo dhoweeyey safiirka Somaliland u jooga dalka Sweden, Ambasador Sakariye, iyo guddoomiyaha dalada guud ee jahliyadaha Somaliland ee dalka Sweden, Master Mustafe, iyo weliba dadweyne kale.
Waxaa farxad weyn oo ah in wasiir ku-xigeenkii Xuseen Buuni aan soo dhaweynayna maanta. Waxaan ku leeyahay, walaalo, kusoo dhawow wadanka Sweden. Magacaygu waa Ifraax Xaaji Axmed, Ifraax Xaaji Oktoobar. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Magacaygu waxa weeye Kisi Shofeer, waxaa la yidhahdaa RRU, anigoo ka mid ah xubin ka mid a xisbiga Kulmiye iyo wasiir ku-xigeenkii qorsheynta Xuseen Buuni ayaanu halkan kusoo dhaweyneynaa, annagoo ka kooban safiirkii, jaaliyadii.
Waxaanu halkan isugu nimi ama aanu airportka kusoo dhaweynay wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka Xuseen Buuni, aanu leenahay soo dhawow, kusoo dhawow wadanka Sweden, qalbi wanaagsan iyo niyad wacan kusoo dhawow. Dalkaagii baad timi iyo dadkaagii baad u timi.
Waxaa weeyaan halkan waxaan u fadhinaa, aan kusoo dhaweynaynaa wasiir ku-xigeenka qorsheynta Master Buuni, oon leenahay soo dhawow. Waxa weeyaan waa nin xil u haya ummadda reer Somaliland. Anuu xisbiga UCID baanahay, laakiinse haddana waxa weeyaan ninka hadduu xil hayo ummaddu u dhexeeya, qof kastana waajib waxaa saaran in la soo dhoweeyo. Waxaa la yidhi gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Waa Ilaah mahadii caawa halkan inaan dhammaantii aan halkanan ku soo dhoweynayno si diiran oo wacan wasiir ka mida wasiirada Somaliland, wasiir ku-xigeenka qorsheynta, Wasiir Xuseen Ibraahim, runtii ah wasiirada ugu qaalisan, ahna runtii aniga ahaan, Mustafa ahaanin, wasiir aan si gaaro saaxiib u nahay. Waxaan leeyahay, wasiir, kusoo dhawow Sweden. Wax badanna runtii waanu ka wada hadalnay inuu noo yimaado, uu la kulmo bulshada reer Somaliland.
Injineer Xuseen Buuni oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, ka wakiil ahaan waxay ii tahay sharaf weyn inaan caawa halka kugu soo dhaweyn dalkan Sweden. Waxaa iyana mudnaanteeda leh imanka saacaddu 12-kii habeenimo kor bay u dhaaftay. Mudane wasiir, waxaa halkaa loo joogaa xisbiyadii, dalladii, ka wakiil ahaan aanu xilligaa u joognaa mudnaanta aad naga mudan tahay oo runtii aanu ku leenahay kusoo dhawow.
Safiirka Somaliland ee Sweden, guddoomiyaha jaaliyadda, guddoomiyaha xisbiga UCID, madaxda xisbiga Kulmiye runtii ku sugan goobta soo dhoweyntaydana muddo badan u joogay airportka, wan marka koowaad wan si kaliya laaba ayaan runtii idinku mahad celinayaa, si qarannimo leh, ehelnimo leh, wadaniyad leh, isku duubnaan leh ayaydun runtii uga wada qayb qaadateen soo dhoweyntayda. Waddanka Sweden wuxuu kaga duwan yahay wadamada kale ayaan odhan karaa waa dee isku duubnaanta. Idinka mahad celinayaa soo dhoweyntiina. Wixii hawle ee intaa dhaafsiisanna waynu ka sheekaysan doonaa, waanaynu isaga iman doonaa haddii la yidhahdo intaan waddanka joogo. Aad baad umahadsantihiin.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.